Aad u adag. Macallimiinta wax u dhigaysana waa macallimiin high qualified ah, macallimiin mu'ahaliin, ta'hiilkoodu aad u sarreeyo. Iskuulaadkan macallinka ugu hooseeya waa inuu haystaa master ama daraja magister weliba uu ku darsaday tababar macallinnimo oo sanada, hadduusan takhasuskiisa hore macallinnimo gooni aysan ahaynba. Macallinka noocaasa ayaa wax u dhigaya oo aad loo soo tababaray. Waxa lagu tababaray waxaa ardaygani inuu program gareeyo, wax ka dhaadhiciyo.
Waxa dheer weliba imkaaniyaadkiina wuu haystaa.
Imkaaniyaadkiina waa haystaa.
Waqtigiina wuu haystaa.
Waqtigina waa haystaa. Waqtiga oo dhan macalinka ardayga isagaa ka qaatay. Miisaaniyad dowladeedna wuu haystaa oo u adeegaysa, wuxuu rabo oo dhan la helaya.
Laga yaabaa saacadayna daqiiqadaada hayso.
Ha, markuu ku yimaado Sabti Axad isaga oo ya Allah uu soo kiciyey ama gelin dambe isagoo daalan, macallinku waajibka saaran ma dareemi karna inay tahay runtii wax aada u badan. Waxaan ku dhex jirana sidii looga daaweyn lahaana inay u baahanto. Walidaalika iyagu asaaliib caqliga adeegsadaan. Ma aha waxaan qaanuunkaasaan yeelay kan imaya. Annaga waxaan leenahay Ilaahay diinka saas u yiri, Qur-aanka ma ogolo, sunnada Nabiga ma ogolo sal slam. Ilmaha yar sax in lagu tarbiyeeyo tacdiimkaas waa muhiim, laakiin jaanib ka muhiimsanaa jira oo ah jaanibka caqliga ahaa oo caqliyan in looga doodo oo wax looga dhaco.
Subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo seminaar qiimo badan oo laga wada faa'iidaysto, ajri xasanaadna uu ka siiyo sheikheena Doctor Sheekh Cabdiweli oo barnaamijkan inoo soo diyaariyey taxta ricaaya, iyadoo barnaamijkan ay gogol dhigtay Alhuda Academia, macadka ku yaallo Helsinki, gaar ahaan markaska Helsinki Islamic Center. Aana jecelnahay insha Allah inaan dhammaan macallimiinteenna annaga khaaska noo ah iyo kuwa martida noo ahba inay ka wada faa'iidaystaan, si ay u noqoto tacliinta ka socoto magaalada Helsinki mid taya fiican yeelato, maadaama barnaamijka uu ku wajahan yahay barnaamij macalinka laga dhisayo ama lagu tawjiihinayo qaabaha wax loo baro dadka iyo macalinka waxa looga baahan yahay, xaqa macalinka lagu leeyahay, xaqa ardayga uu leeyahay, xaqa waalidka uu leeyahay. Waa asaasiyaad diinigeenna oo qofka murabbiga inuu ku baraarugo, uu barto loo baahan yahay. Maantana aan u wada fadhinno, Ilaahay idinkiis aan rajaynayno biidni Illaahi kariim inay macallimiintu ka wada faa'iidaysan doonaan. Marka hadda waxaan barnaamijka ku wareejinayaa sheekhayna Doctor Sheekh Cabdiweli oo inoo soo diyaariyey. Falyatafadal mashkuur.
صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، اما بعد. خياري waqtiga insha Allah aad buu noogu yaryahay. Waqtigaan haysana ma badna, waqtiga xoogaa baa naga cunay, laakiin waan iska bilaabanaynaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan ka hadli doonaa alkhibra atarbawiya tarsam xayaatika almihaniya. Cinwaankaas ayaan siinay kulankeena maanta, oo ah khibradda wax dhigis ama macallinnimo ee tarbiyada waxay ay ka bixinaysaa picture noloshaada xirfadeed ee uu qofku uu, maxaa la yidhaahdaa, uu noloshiisa ayay waxay ka bixinaysaa sawir. Macallinku hadduu khibra tarbawiya leeyahay, wax dhigiddiisu naajix bay noqonaysaa. Hadduusan khibra tarbawiya uusan lahaynna, wax dhigiddiisu naajix badan noqon mayso. Khibra tarbawiya way badan tahay, laakiin waan soo ururin doonaa maanta. Wax yaroo kooban baan ka hadlay macallinka oo cunsur muhiimka ah camaliyada waxbarasho, wax dhigidda iyo ardayga, iyo qodobka saddexaad oo manhajka iyo dariiqada loo gudbinayo. Saddexdaa qodob ayaan wax ka tilmaami doonaa, anigoo weliba boobsiin doona hadduu Ilaahay idmo waqtiga daraaddiisa. Kursiga tacaarufkan muxuu ahaa? Haddii rag cusub oo badan ay ku jiri lahaayeen oo aafaaqda laga kala imaan lahaa ama madaaris kale ay jiri lahaayeen, nooc tacaaruf ayaan gelin lahayn. Marka waan ka soconaynaa. Nuqaadka aan maanta dowladeennan ugu talagalnay wuxuu ilaahana ka koobnaan doonaa si yaroo kooban taariikh nash'at alxalaqaat alqur'aaniya. Qur'aanku oo ugu muhiimsan maadooyinka hadda waddamadan macallimiinta tarbiya islaamiya ay dhigaan, asaaskiina ah khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa asal u ah ama maraaxisha uu soo maray ilaa afar marxaladood ayaa lagu tilmaami karaa. Marxaladdii ugu horreysay waa marxalat nasha almubaaraka, bilowgii iyo dhalashadii iyo curashadii Qur-aankan uu curtay, oo ayaddii ugu horreysay "Iqra bismi rabbika aladii khalaq" baa ugu horreysay. Markaasuu ahaa bilowgii ugu horreeyey Qur-aanka. Waa marxalad Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo maray.
Marxaladda labaad waxaa weeye marxalat albalaaq waltacliim annabawi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii intuu kusoo degay lama seexan ee waa gudbinaya: yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballaqta risaalatah. Gudbin ayuu geeyey inuu gudbiyo. Marxaladii saddexaad waxay ahayd marxalat altalaamiid alnujabaa fi alcahdi almaki walmadani. Nabiga wuxuu soo saaray calayhi salaatu wasalaam arday aad u maskax badan oo waxa weeye cilmiga iyo Qur-aanka xambaartay ayuu soo saaray. Talaamiidaasi cahdigii makigiina way jireenoo niman kutaab alwaxyi baa jiray, niman xufaadaha jiray. Cahdigii madanigiina way jireen. Waatuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, uu yidhi: "Khudu lqur'aana min arbaca", afar Qur-aanka ka qaata. Waxaa ka mid ahaa Saalim mawla ibni Cumar, Ubay ibni Kacab, Cabdillahi ibni Mascuud. Raggaasaa ka mid ahaa nimankii uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka ha laga qaato. Idan talaamiiddaas ayuu soo saaray. Ma ahayn waxbaridiisu mid aan laga intifaacinin, wax buu ka tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marxalada afaraad ee u dambaysa waxay ahayd marxaladii intishaar tacliim alqur'aan. Qur-aankii waa faafay. Talaamiiddaas iyo ardaydaasi nin walba madrasa ayuu ka soo jeestay. Tusaale ahaan, magaaladii Madiina waxaa ka soo jeestay Cabdillaahi bni Cumar iyo Curwata bni Zubayr iyo Cumar bni Cabdilcasiis iyo talaamiid iyo talaamiid ay sii dhaleen oo ka farcantay ayaa Madiine asal u ahaa. Magaalada Maka rag baa ka soo jeestay oo taabiciintii Qur-aanka xambaartay, Cataa iyo uu ka mid ahaa, Basre iyo Xasan Al-Basri iyo waxaa weeye ka soo jeestay, wahaakada ilaa Shaam iyo meel kasto wuu intishaaray. Caalamkii oo dhan waxaa galay Qur-aanka, wa ilaa yowmina haadana intishaarkaasuu ku jira. Nin walba marka waqtigiisa unbuu qaadan, xilligiisa iyo goonidiisuna wixii Ilaahay uu uga qadaro. Adigay marka annagay nagu xiran tahay ama inaan badsanno intishaarka, inaan arday badan kicinno, ama inaan yaraysanno oo waxayna ay noqdaan wax yaroo iska kooban. Ayib, intaa waxay ahayd nash'adii guud ee Qur-aanka guud ahaan. Haddaan tilmaamno xalaqaadka Qur-aaniga Soomaaliya, dugsi taariikhdiisu goormuu ah? Dugsi baan dhahnaa soo annaga magacaasuu lahaa. Goormuu ahaa taariikhdiisa? Cid taariikh u sheegta ilaa hadda lama hayo. Maa qabla alisticmaar, intii adduunyadan isticmaalka uusan qabsan, xadaaradan iyo caalamkan halka qarya noqday, intaa weligii waa soo jiray. Soomaali intii la arkayay dugsi waa yaqaaneen, ya dugsi waa jiray. Ha, intii Soomaali la soo arkayay dugsi waa jiray. Ahmiyad gooni abuuna ugu fadhiyey. Dariiqo mucayana na way isticmaali jireen. Dariiqadii ilal aanana waa la isticmaalay, dariiqadii mucallimka intuu dhexda fadhiisto oo mid walba aayad uu soo tuuro, isna uu mid walba u gamo aayaddii lasoo weydiiyey, ardaygiina uu qorto. Xoogaa yar tatawur yar baa laga sameeyo madaarisan xalaqaadka taxfiidka ay siiyara bedelka, laakiin weli waxay u baahan tahay taxtaaj isbeddel xoogan bay u baahan tahay. Marxaladii dugsiga uu soo socday iyo tatawurka uu maanta gaaray iskuma dhigmaan. Tatawurkaa hooseeya, mudduu socday oo ma dhoweyn, laakiin lama hormarin. Horumarintaasna marka qayb runtii waxaa ka ah weyn dacwadan dadka u nasab sheeganaya, madaarisan iyo taxfiidka iyo cidda u nasab sheeganaysa, tacliintan faafinteeda ciddii ku howlalayd. Inta waa lagu wada dembiga waa lagu wada jiraa, yacni gaabintu waa lagu wada jiraa. In la tatwiirin waayo runtii waa gaabis weyn oo inagu dhacay. Ku dheeraanaya iyadana waan ka soconaya hadduu Ilahay idmo. Marka aan joogno waxaa la yidhaahdo alcamaliya tarbawiya, wax dhigidda ama waxbaridda tiirar bay ku taagantahay, sida guriguba uu tiirar u leeyahay. Haddii tiirarkaa la waayo, camaliya tarbawiya khalal baa ku jira ama inayba dunto ayaa suuragala. Tiirarka waxaa ka mid ah arday in la helo, oo haddaan arday lahayn maxaa wax loo dhigay? Maadaa wax isku dhigaysid wey, suuragal ma. Marka ardaygu waa tiir tiirarkii alcamaliya tarbawiya ka mid ah. Macallinkii waa tiir kalaba. Haddaan macallin lahaynin dee meesha waxbarid ma taalo. Macallinkuna waa tiir kalaba. Tiirka saddexaad waa manhajkii iyo dariiqadii. Macallinkan iyo ardaygani waxay isugu imaanayaan oo ka dhexeeya waa manhaj la rabo in la gudbiyo u baahan way. Ayib, sidaasi la mid ah alcamaliya tarbiya waxay u baahan tahay environment bay u baahan tahay, bii'a, dhismo, ama geed hoostii ha ahaado ama guri mukayaf iyo qalabkii iyo agabkii oo dhan u dhammaystiray ha noqdo, meel environment wax lagu barto ayuu u baahan yahay. Ayib, wuxuu u baahan yahay camaliya tarbawiya idaara tacliimiya, idaara hagta oo nidaamisa. Hadduu macallinkii Sheekh alkulli uu isku noqdo, isagii lacag qaadaha uu yahay, hadduu noqdo, maxaa la yidhahdaa, mas-uulkii, hadduu noqdo isaga macallinkii, hadduu noqdo qofkii wax qiimeynayay, qofkii imtixaanaadkii qaaday, qofkii saxayay, qofkii wax walbo, camaliyaddaas waa faashil. Waayo waxay u baahan tahay cid si gooniya uga fekerta. Najaaxa waxa keenana waxaa weeye markii adwaartu iyo xilalku ay qaybsan tahay. ومن هنا wadamadan hadda la joogo macallinka roolkiisu waa cad yahay, maamulkana roolkiisa waa cad yahay, waana waxa keenay inay najaax uu sameeyo camaliyada tarbawiga. Waxaa ka mid ah arkaanta uu ku taagan yahay aabbayaasha ama waalidiinta iyo hooyooyinka, iyaduna waa rukni. Haddii la waayo, maxaa la yidhaahdaa, hooyo iyo waalid barnaamijkan danaynaya oo ilmihii wada oo macallinka dhiirigelinaya, dee camaliyadii waa faashil. ومن هنا maxay dhihi jireen? Afar qaaf baa Qur-aanka lagu bartaa. Afartii qaaf yaa haya? Waa horan baan maqleen, waa halmaam. Waxaa ka mid ahaa arday qaylo dheer buu ahaa, iyo loox walba saa qara weyn miyuu ahaa? Qaaxo weyn iyo hooyo qalqaalis ma ahayd? Yacni maxaa laga wadaa? Wiilkiina iyo ardaygiina soo qalqaalisa, odagiina lacagta ka soo qalqaalisa, macallinkii ikraamkiisa iyo sharfidiisa iyo ha. Marka waxa weeye qalqaaliskaas oo haddii la waayo waalid waxaan daba taagan oo danaynaya, camaliyadaasi waa maxay? Fashal baa ku jira alcamaliya tarbawiya. Walidaalika limaada waddamadan hadda aan joogno welimadan ay isticmaalaan ay waalidka u saareen, oo waalidku waa mashquula gurigii maanta uu eegaya ilmihiis waxaa lasoo baray, waxaa leeyahay kasoo tala bixi, halkaas ku qor, maxaa leeyahay commentigaad u aragtid. Yani waa wada shaqayntii. Haddii halka ay ka baxdo, iyaduna waa camaliya tarbawiya, waa burbur baa gelaya. Rukniga ugu horeeyo waa macallinka. Macallinkii waxaa la odhan karaa alcamaliya tarbawiya waa tiirka ugu muhiimsan, waa tiirka hee ugu muhiimsan. Hadduu isaga najaxo, wax walba waa naajix. Haddii ardayga uu yahay arday damiina, damiinnimadiisa waa la kabi karaa. Hadduu manhajku yahay manhaj faashila, manhajkaas fashalkiisii waa la qarin karaa. Haddii environmentiga iyo bii'adu aanun wax qalaba iyo agab uusan oolin wax lagu dhigto, waa la dabooli karaa. Waxaasoo dhanna macallinkaa dabooli karaa. Laakiin hadduu macallinkii fashilmo, laa axad la dabooli karta malaha. ومن هنا isticmaalkii markuu caalam islaam uu isticmaalsaday, uu sameeyey in uu manaahijtii uu kharibay oo la bedelay. Meelaha qaarkood waxay ku dadaaleen, Turkiga oo kale tusaale loo soo qaataa. Turkigu markii uu ku dhacay wadii wax walba lala dagaalamo oo ilaa ay gaartay in lala dagaalamo waxa la yidhaahdo aadaankii iyo luqa alcarabiya, in xataa af carabi lagu adimo, wax kale iska daay, halkaasay gaartay, soo ma ahayn? Maxaa uu islaamkii uu kusii jiray? Waxay tilmaameen madaarista qaarkood raggii lahaa waxay xoog iyo awood badan geliyeen in la helo waxa la yidhaahdo macallin naajixa, macallin hee naajixa in la helo. Walidaalika macallinkii isaga oo manhajku uu khariban yahay wuxuu samaynayaa macallinkii manhajkuu qaadanaya kii calmaaniga ahaa ee Ataturkuu dhigay baa la isticmaalaya. Laakiin maxay ku guulaysteen iskuulaadka qaarkood in macallin tayeysan loo dhiibo. Macallinka wuxuu samaynayaa wixii khaldanna wuxuu leeyahay waxan waa khalad, manhajkii buuna dhigayaa. Ogow, asbaabtii ay ku khaldaneed oo logic oo caqli ah oo muqnicana wuu keenaya. Ardayga marka can qanaaca wuuba qancayaaba inay waxanba ay yihiin waa maxay, macallinku inuu wixii uu ka dhaadhicin karo. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam kana mucallima, waatuu xadiiskii ku yidhi: "In Allaha lam yabcathnii mucanitan walaa mutacanitan, walakin bacatanii mucalliman muyasara." Ilaahay subxaana wa tacala nabiga uma soo dirin inuu yahay mid ad adag oo waxa weye dadka oo duuduubaya, qasbaya, laakiin wuxuu usoo diray macallin wax fududaynaya. Idan kana mucalliman salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walidalika waa sharaf mucallimku inuu dareemo inuu yahay risaalat alambiya inuu hayo. Wabcath fiihim rasuula minhum yatlu calayhim aayatik wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. ومن هنا Shawqi tii uu gabaygii qiimaha badnaa uu ka tiriyey: "Qum lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuna rasuula, ara'ayta acdama aw ajalla min aladi yabni wayunshiu anfusan wacuquula." Cid ka sharaf badan oo ma ka qadar weyn ma jirto qof barbaarinaya nafaf iyo cuquul. Ile macallinku caqli buu dhisaya. Dadka kale waxaa laga yaabaa jismigan inay barbaarinayaan, laakiin macallinku waa maxay? Afdal cudw oo caqligii iyo waa maxay qalbigii ayuu la baashiraya. ومن هنا wuxuu yidhi macallinkii wuxuu sigay inuu rasuul noqdo. Ficlan Alculamaa warathatu alambiya, macallinkana culamadaas xambaartay buu ku jiraa. Ahmiyadaasu marka uu leeyahay Islaamku inaan marka ogaano oo waxaan Ilaahay ugu dhowaanayno in ay noqoto. Waxay tilmaamaan qofka macallinka ah macallin ma noqon karo ilaa uu mahaaraadkii macallinnimada uu qaato. Macallinnimadu qofna waxaa laga yaabaa inuu qadar mawhiba u haysto, laakiin qadarka mawhibada kuma filna, wuxuu u baahan yahay qadar kale oo tadriib ah. Kan maxaa la yidhahdaa aan mawhibada haysanina hadduu tadriib fiican uu helo, macallin baarica buu kusoo baxaya. ومن هنا buxuuthta tarbawiga waxay tilmaamaan tadriiska facaalka oo effective teaching, yacni waxbarista tayada leh, waxa weeye wuxuu ku dhisan yahay macallinka iyo sida uu u maskax badan yahay iyo sida uu xirfad u leeyahay qaabkan wax dhigista. Taasaa najaaxa ugu horeeya, taa ayaa keenaysa. Ayib, ninkii Lee Kuan wuxuu ahaa mu'asiskii Singapore, magaalada yar ee jasiiradda ah ee iyadoo dhan waa hal magaalo Singapore. Malaysia ay ka mid ahaan jirtay, way ka go'day, way madax bannaanaatay. Wax mawaarid ah iyo wax maxaa la khayraad dabiici ah ma laha baddaas mooye. Walidaalika way istithmaareen, waana meelaha maanta tacliintu kaalinta labaad Finland iyadaa kusoo xigta Singapore, tacliinta caalamiya kaalinta labaad ay gashaa. Mararka qaarkoodna, sanawaadka qaarkood wayba ka qaaday Finland, kaalmaha koowaad bay gashay. Xagga dakhligana waa waddamada ugu sarreeya dakhliga. Mar baan tegay oo booqasho intaan team meesha joogo baan ugu tagnay oo Asian iyo Muslimiin isugu jira, nisbada Muslimiinta ma badna. Dakhligoodaan weydiinay, waana niman maaha dee tabaqa culya maaha, waa iska mutawasidka dadka oon xirfadleyda ee xoolaha dhexdhexaadka isaga jira. Waxaa laga hadlayaa 8,000, 9,000 ilaa 10,000 oo doolar baa laga hadlaya. Weli waxay leeyihiin naguma filna, waa dakhli aad basiit u ah, yani mustawa almaciisha baa dareemaysa. Waddankaasi meelaha caalamka ugu nadiifsan buu ku jiraa. Waddamada Yurub waxba uma oga. Yurub waxa weeye khiyaal badan baa yaalla iyo falsafo badan oo buunbuunina. Inaad aragto wax yar waa mustaxiil oo qashin ah, yani naadir sida uu yani waddanku bilicda uu leeyahay. Marka la weydiiyey sidee baad horumarkan ku samaysay, xagga caskariyana waa ka dhisan yihiin oo waxa weeye niman dhisan waa bunuugta caalamka iyo tijaarada ugu muhiimsanna meelaha ay reer galbeedka Asia meelahay ka degan yihiin. Marka la weydiiyey Lee Kuan, wuxuu yidhi: aniga mucjiso lama iman, keliya waxaan sameeyey macallinkii ayaan qiimo u yeelay, waan training gareeyey, isaga ayaan dadnimadiisa iyo qiimigiisa iyo ahmiyaddiisa dareensiiyey, isaga ayaan care iyo cinaayo siiyey oo mustawaha noloshiisa sare u qaaday, sumcadda uu mujtamaca ku dhex leeyahay ayaan sare u qaaday. Wuxuu noqday mucallinku qofka ugu sharafta badan daakhil Singapore, mushaaraadka ugu fiicanna qaata, nolosha ugu fiicanna ku jira, oo qof walba uu tamaninayo inuu dabaqada uu ku biiro. Filan hadda macallinku wuxuu ku jiraa waxyaalaha ugu sharafta badan, dakhligiisuna maxuma dakhliyaasha ugu fiican uu ku jira macallimiintu. Shaqadoodana waa shaqo dee aad u yar. Haddaad eegteen macallimiintu waddamadan saacaadka uu wax dhigo iyo saacaadka loo siiyo wax diyaarinta iyo inuu isku diyaar gareeyo galaaskan iyo darsiga inuu diyaarsado, qalabkiisa isku aadisto oo uu balaan sameeyo, waa isku dheelitiran yihiin ama wax yar bay kala badan yihiin baa la oran karaa. Yani waqti badan oo uu ku qaato galaaskiisa iyo xafiiskiisa iyo meesha nasiinada ayaa badan. Wahaakada marka dadka hormaray iyo waddamada hormaray macallinku ahmiyad bay siiyaan, waana waxaa keenaya najaaxa iyo horumarka waxaa keenaya. Ayib, ومن هنا marka canaan badan waan bixin lahayn hadday waalidiintii iyo ay joogi lahaayeen macallinku mustawihiisa in sare loo qaado, laakiin Sheekh Cabdallah nagala joogo isaga marka waxaa weeye mas-uuliyiintii macallimiintu iyo culamadii buu ku tirsan yahay, xaaladda waa ogyahay, laakiin canaantu meelaha ay ku dhacayso runtii waxyaalaha keenaya horumarku waxaa weeye macallinku laftirkiisa daryeel badan in la siiyo oo laakiin waxay yidhahdaan Carabtu alcayn basiira walyad qasiira, yani ishu waa macallin wax walba ujeedaa, laakiin haddana waxaa weeye duruufta iyo xaaladda iska adag ahaa. Marka marar badan macallimiintu Waxaa weye inay ku kabaan waxa ka maqan, inay ku kabaan jaanibkii ruuxiga ahaa oo ajarkii ukhrawiga ahaa, oo isagaana aham ah. Halkaasuu marka ka daboolaya adduunyadiisii, xataa haddii uu gaabis uu la kulmo, aakhiradiisa maa cinda Allahi khayrun wa abqa. Ayib, macalinka marka aan tilmaamnay oo ugu muhiimsan wuxuu u baahan yahay muwaasafaat, tilmaamo. Macalinka najaxay tilmaamo ayaa lagu gartaa. Tilmaamahaasi waxay isugu jiraan wax fitri ah oo qofka ku abuuran oo la doonayo inuu bes kicin u baahan, iyo wax barasho u baahan, iyo wax u baahan training in lagu tababaro ayay isugu jiraan. Ayib, waxyaalaha fitriga ah ee macalinka laga rabo waxaa ka mid ah muctaqadkiisa inuu saliim. Waana qodob muhiima macallimiintu inay ku baraarugsanaadaan, maxaa yeelay kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, fitradaasuu qof walba ku dhashaa, waa muctaqad saliima. Ilmaha yar yaa fasahadinaya? Ciddii tarbiyadiisa gacanta ku haysay. Xadiisku waalidku cabiray, laakiin waalidku haddii uu usoo xawilay macallinkii, macallinkii baa muctaqadkii kharibaya. Hadduu kuti ama xadaano iyo meel kale cid kaloo haynaysa loo xawilay, ciddaas kalaa waxaa weeye muctaqadkii ku yeelanayso influence ama saameyn ku samaynayso. Wamin huna macalinka wax lagu aaminayo waa in jeegarayntaasi uu maraa uu yahay qof muctaqadkiisa uu saliim yahay. Macalinku waxaa laga rabaa ikhlaas iyo sixat almaqsad, waxaana inuu dar Ilaahay uga danlayo, wailaa naajix ma noqonayo. Najaaxa waxaa keenayo alikhwa waa qofka daacadnimadiisa, ikhlaasnimadiisa. Ikhlaasku wax badan ayuu u samaynaya. Macallinku waxaa laga rabaa dabeecadaha inuu ku tilmaamnaado dabeecad wanaag, xusna alkhuluq, maxaa yeelay wuxuu la tacaamulayaa ummado kala duwan, wuxuu la tacaamulayaa ilmo kala duwan oo midba guri ka soo tooray, kala level ah nolosha ay ku nool yihiin, mustawaha waalidka dhalay uu kala duwan yahay, mid mutacalim uu dhalay, mid maxaa la yidhahdaa, mid aan waxba aqoon uu dhalay, mid iska xoogsado uu dhalay, waa kala duwan yihiin. Thaqaafaadkii culture-kii baa kala duwan. Dabeecad wanaagsan ayaa looga baahan yahay. Dulqaad baa macalinka looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay macalinka turid iyo rifqi iyo raxma. Walidalika Allah caza wajalla markuu tilmaamay Khadir, wacallamnaahu min ladunna, aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Cilmiga iyo raxmadda kee baa la hormariyey ee Khadir la siiyey? Raxmadaa la hormariyey. Walidalika macalinka axwaj maa yakuun ila raxma, macallin naxariis badan oo turida oo ilmihii u naxaya uu noqdo. Haddii macallinkii qallafsanaan ay ku jirto, macallinkaasi naajix maaha. Walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Walidalika nebigu wuxuu uga dabaashay fabimaa raxmatin min Allahi linta lahu, naxariis taas ayuu wax ku waday. Walidalika macallinku inuu sidaa uu noqdo waa daruuri waay. Ayib, tawaaduca, inuu humble noqdo, iskibrin iyo isqaadqaad midna inuusan macallinka yeelane, qof mutawaadica inuu noqdo. Cadliga, inuu u cadaalad sameeyo dadka uu waxbarayo. Waxyaalaha ilmaha xasaasiyaadka ku keeno, macalinka inuu mid soo dhaweysto, midka kale geesgeliyo uu yeelaa, waxyaalahaasoo dhan waxaa weeye waa waxa keeni kara inay camaliyadii tacliimiga ahayd ay naajix noqon weyso. Ayib, intaas waa yara kululaada, raalli ahaada.